Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa galabnimadii maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Daktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaas. Dadweyne kala duwan oo wata gaadiid tiro badan ayaa wafdida iyo musharax iyo guddoomiyahaba kaga hortegay gaana durugsan Garada ka tirsan, sidoo kalena soo dhoweyn miisaan culus leh ku qaabilay. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey musharaxa iyo wafdida garoonka roogga ah ee Garadag Model Stadium, waxaana ugu horrayn hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlay afka deegaanka Garadag iyo ka Sanaag ahaanba.
Subxaana wa tacaala, waxaanu degmada Garadag ku soo dhoweynaynaa wafdida heer qaran ee xisbiga Waddani ee uu horkacayo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Garadag. Runtii degmada Garadag waa degmo fac weyn, waa degmo runtii qiimo gaara u leh haddii xisbiga iyo guud ahaan Somalilandba.
Musharax madaxweyne, mudane guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota ee xusbiga Waddani, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Garadag. Halkan waxaa loo yimi uun oo waftidu ay u socotaa maaha kambayn siyaasadeed, waxay u socotaa oo keliya in laga hadlo diiwaangelinta, sida dadka lagu dhiirigeliyo oo loogu booriyo.
Reer Garadag iyo dhammaan dadweynaha xaggan jooga sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta oo dhan baadun diyaargaroobayseen, cadaaladda taagnaydeen, iyo dhammaan guddida Waddani ee gobolkan ee hawshaa ka soo shaqaysay. Waxay runtii arrintanu tahay in soo dhoweyn musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali aanu soo dhoweynaynaa gobolkoodii iyo deegaankoodii iyo degmadan Garadag baan ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Allaha weyne waaxidkaa ee shacabka heer Garadag iyo madaxweynaha maalmaha kooban kulan siiyey. Waxaan u mahad celinayaa shacabka dhallinyarta u badan ee ilaa shalay galabnimadii ilaa maanta heeganka nagula jiray taagan madaxdoodii. Mar labaadood mahadsantihiin. Idinkaa mudan inaan idin mahad celiyo, idinkaan afkiinnii ku hadlaynaa, idinkaan cod idinka doonaynaa, idinkaan isbedel doonka diyaar idinka dhahay inaad nagula hubsataan.
Salaan kadib, runtii waa goor gaaban, goor gaabanna hadalkeed gaaban. Cadceeddaa sii dhacaysa, wafdiguna way daallan yihiin oo muddo dheer bay soo socon, safar badan bay soo galeen. Wakhtigu dee waynagu gabaabsi, waan soo koobayaa. Markaa runtii waxaan halkan reer Garadag kaga bogaadinayaa sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay ugu heelan yihiin isbeddelka. Isbeddel kadib waxa weeyaan weli doorasho lama gaadhin. Waxaa maanta la taagan yahay xilligii loo qalab qaadanayay doorashada ee loo la diyaarsanayay wixii doorashada lagu geli lahaa, oo ah kaadhkii codbixinta. Waxaannu markaa idinku bogaadinaynaa marka hore inaad kaadhka qaadataan.
Taladu maalin bay gacantiinna ku soo noqotaa. 23 tuulo, 23 tuulo iyo tobaneeyo goobood oo doorashada la dhigaabaa Garadag hoos yimaada. Ma jirto, marka laga reebo saddex tuulo mooyaane, meel baahiyaha aasaasiga ay ka jiraan. Sababtaasi waxay sababsanaysaa oo loo aanaynayaa waa maamul xumada iyo qorshe xumada xukuumadda.
Gebagabadii, musharax xisbiga Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madasha soo afmeeray ayaa uga mahad celiyey sida miiqaanka sare le ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Garadag iyo deegaanada ay safarka ku marayeen ee ka tirsan Garadag.
Soconay oo socodkayagu ahaa diiwaangelinta. Shantaa qaybood weeye diiwaangelintu. Waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ku dadaala. Qof walba haddaad doonayso inaad isbeddel samayso, haddaad doonayso mustaqbalka inaad codkaaga wax ku beddesho, wax ku doorato, wax ku diiddo, diiwaangelintu muhiim weeye. Intaa waxaan kaga gudbayaa. Intaa waxaan leeyahay reer Garadag, Garadag calaamad waxay u tahay Kulmiye doorashadiisii. Kulmiye waa og tihiin Oo wuxuu yidhi fartiinna eedaysaan, soo saa idinma odhan maalintaad doorateen? Waxaanu leenahay Waddani fartiinna eedi maysaan ee fartiinna ayaa insha Allahu tacaala mahadin doontaan haddaa Waddani doorataan biidni illahi tacaala.
Degmada Garadag iyo shacbigeeda waan salaamayaa, waana idin mahadnaqaynaa. Goor qarbaqarbaa baanu doonnimo fiida, laakiin sida muggale ee miisaankale noogu soo baxdeen waa idinka mahadnaqaynaa. Maanta olole umaanaan socon, dhowr iyo tobanka cishe ugu dambeeyeyba waanu soconnay. Waxaanu ka qayb qaadanaynay uun wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka shacbiga degmada Garadag waxaanu ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan si muwaadiniintu ay u helaan xaqooda inay wax doortaan iyo in la doorto labadaba. Waana idiin mahadnaqaynaa.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Facaweyn ee Gar Adag.